Munaasabada sanad dugsiye ee dugsiga hoose dhexe ee Shaafici ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta lagu qabtay barxadda dugsigaasi ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadaas oo ahayd munaasabad ballaadhan ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiin, waalidiin, qurbajoog, macalimiinta, maamulka dugsigaasi iyo marti sharaf kale ayaa munaasabadaasi waxay ahayd munaasabad lagu dhiirigelinayay ardayda sanadkan ka baxday eight-ka. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed Cali, oo ka sheekeeyey taariikhtii dheereed ee dugsigaasi, wuxuuna yidhi:
Ardayda maanta madrasadda Imaamu Shaafici aanu ku guddoonsiinayno kaalmaha hore ardayda gashay dugsigan Imaamu Shaafici, saad ka warqabtaan, waa dugsi taariikh dheer kaga yaala gobolka Sanaag ama waxbarashada gobolka Sanaag. Waxaa la furay 1997-dii, 98-dii, ilaa maalinta aanu joogno 2015-ka wuxuu soo saarayay dafcado kala duwan. Ardaydii ka baxday maanta waxay ka tahay gobolka brofesoro, dhakhaatiir. Intaasna waxaa fadligeeda le Ilaahay ka sokow waxaa soo saarayay madrasadan Imaam Shaafici. Tirakoobka ardayda dhigata hadda dugsigan wuxuu ka kooban yahay dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare. Dugsiga hoose dhexe oo kan maanta hadda jawaaska guddoonsiinayno, oo xagga kalena ka ah gobolka sanadka marka gobol gobol loo tiriyo kaalmaha ugu horeeya, 10-ka arday ugu horreeyey sagaal arday ayuu ka lahaa oo halkan xaadir ku ah aanu jawaais guddoonsiin doono. Sida kalena uu horyaal ka yahay tacliinta gobolka Sanaag. Intaasi haddaan kasii gudbo taariikhda dugsiga, waxaan mar kasta oo xaflad la qabanayo ugu ducaynaa marxuumkii Xasan Xuseen Ibraahim oo ahaa aasaasihii dugsigan. Aynu dhammaan waalidiinta iyo ardaydaba ka codsanayo inay u maraan, u duceeyaan si uu naxariista jannadiisa ugu waraabiyo, maadaamuu leeyahay fadliga intaa leeg ee dugsigan Imaamu Shaafici guddigiisii ahaa Jaamacadda Bariga Sanaag, Jaamacadda Bariga Africa ee gobolka Sanaag uu guddigeeda ahaa, tacliinta gobolka Sanaagna uu kaalmo weyn kaga xardhanaa, aqoon-yahan gobolka ka baxayna ahaa. Aynu ducada usoo marro. Ilaah waxaan leeyahay jannadiisa ha u waasiciyo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a qurbajoogta, iyagoona qiray inay ardayda dugsiga Shaafici ee magaalada Ceerigaabo ay yihiin ardayda ugu akhlaaqiyaadka wanaagsan. Isduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan ku farxaansanahay dugsigana joogno inuu ka mid yahay dugsiyada ugu wanaagsan gobolka, inuu ka mid yahay dugsiyada ugu dhaqanka wanaagsan. Mar kasta oo ardayda lasoo fasaxo iskuulkan, waxaad moodaa in macallimiintu daba socoto. Anna waan daba galaa, waan egaa si dablow dhaqanlaba u socdaan. Raalli baanu ka nahay dugsigan. Waalidiinta waxaanu u sheegaynaa inay sekondariyada Xaaji Aadan iyo Shaafici iyo Surud iyo waxaan ujeedaa Dayaxa waxaa ka jira arday bisha 19-keeda aanu soo diri doonno oo aanan iskuullada kula qoran.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa isaguna waxa uu sheegay:
Dugsiga kan Imaam Shaafici ee ardayda aynu ku guddoonsiinayno shahaadooyinka ugu sarreeyey, buundooyinka u sarreeyey galay, aad baan ugu mahadcelinayaa. Qof walba wuxuu soo dadaala ayuu helaa. Ardaydaasu waa arday u samirtay waxbarashadooda. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa 100%. Waxay ku fiican tahay iskuulkan ku fiican yahay waxa weeye waxbarashada. Dad badan baa ka baxay, jaamacada hadda ku jira. Taariikhdiisu waa dheer tahay. Waa dugsi qadiima oo aada u wanaagsan run ahaantii, ardayda badankeeduna ay dad badani ka qalin jebiyaan sanad kasta.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa shahaadooyin, jaa-isooyin ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey ardayda ugu sarraysay imtixaanaadkii eight-ka, ardayda ugu akhlaaqda wanaagsan dugsiga hoose dhexe ee Shaafici ee magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, warbaahinta SBC, Ceerigaabo.